Daahiro, laakiin nin abwaan Jigjigaawi aa noo fadhiyo. Ciddii rabta inay sheeqaan isku taagta hadda ha soo sheegta, soo wada baxa. Just now hala soo wada baxo. War meesha ma loo joogo.
Salaamaya dhammaan, waa idin salaamay, Boqor Daahir Cali Sow.
Daahir ina soo dhowo meesha waa la isku mayaa fanaan baate maxaa ku keenay?
Boqorka waxaan ku leeyahay, abwaanka warkiisa war kale yaa la dul saarin, meeshaas ka sii wada.
Warkaas waa dhan yahay, mahadsan tahay. Meesha fanaan waa la isku mayaa, lagu sawiri Sheeqaal iyo Abgaal baa la kala celinaya. Cilmitaaj soo dirso, cilmitaaj soo dirso.
Alla Daahiro, codkii waa Dayax walaalkiis ma noo daarto?
Albert, codkaas horta noo sheeg, Daahiro, aan kaa
Intuu ku jiraa codkaas? Intuu ku jiraa?
Sug, anaa kuu soo raadinayay ii taagan.
Meeshaan Abgaal waa diyaar garoobeen, Abgaal waa israaceen maanta, kalama harin inay
Daahiro, meeshaan adi wax badanaa noo taganowday, laakiin waan joognaa saaxib, we are here.
Maya, Abgaal waxay isku raaceen gabar iyo wiilba inay Sheeqaal dagaandigta ka dhigaan, inay Dayax ka adkaadaan.
Daahirow, waxaa maqli jiray.
Ama tol buu yeelan.
Hay, laakiin maamaha hore waxaa jirtay Abow ka yar iga celi, ka weyn igu sii daa baan maqli jiray moogta.
Abgaal ku aadaa.
Habar Gidir laga kala dhuumanayaa, sheekhaal baa garka lala gelayaa.
Maya, dagaalku maaha.
Taas waaba jab caadi Adkaat.
Dagaalku waa adag yahay, dagaalku waa adag yahay.
Salaamu calaykum adeer, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Adeer, maadaama dagaalkii Abgaal iyo Habargidir u dhexeeye uu dhammaaday oo Abgaal naga carareen ee Dayax koreen, ma la dhihi karaa Abgaal iyo tiim Dayax waa hadda?
Waa Dayax iyo Abgaal, sheeqaasha sugaynaa marka meeg waa fadhnaada leeyihiin.
Haa, annaga marka tiim Dayaxana ma
Anagoo Dayax waaba dilaynahay leeyihiinba.
Wallaahi inaysan tin korkii saaran inaysan taaban karin xataa. Daahiro, waxaas waa kugu sheekeeyaa.
May.
Cunugan Ismaaciil Arki la yidhahdaan.
Diintaa soo fadhiyo wuxuu leeyahay ilaaha hala soo
Kuu soo diray Daahiro, waa kuu soo diray daar.
Arrinta waa adkaatay sheeqaalay, sahal waxaa sahlanaysaan maaha.
Ninkii Abgaalo Dayax la dhashay si u hadla dhegeyso. Cabdullaahi Diifle uu soo jawaabay.
Okay. Sug.
Waxaan halkan uga jawaaba ninkii la yidhaha Cabdullahi Diifle. Soomaalidu
Sug, sug. Ku celisay leedahay, ku celisay leedahay, ku celisay leedahay. Caadi looma dhegeysan karo, waa inaan ku celiyaa. Sug, waa idin dhaafo codkaas. Ku celisay leedahay.
Waxaan halkan uga jawaaba ninkii la yidhaha Cabdullahi Diifle. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, asxaabi, aniga horta inaan media ka hadla laguma baranin, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa danaanadaadi kaa yaro lagaa dilay kusoo degtaa.
Ku celisay leedahay, ku celisay leedahay. Codka shucaaca idinka galay, waa in la saxaa codka.
Waxaan halkan uga jawaaba ninkii la yidhaha Cabdullahi Diifle. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, asxaabi, aniga horta inaan media ka hadla laguma baranin, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa danaanadaadi kaa yaro lagaa dilay kusoo degtaa. Waxaan leeyahay ninka la yidhaha Cabdullahi Diiflow, adiga cod Abgaalaad ku hadlaa markaad leedahay, warnigo Abgaal waxaa ka tahay Maxaa Muuse. Maxaa Muusena Abgaal meeshay ka joogaan dadku Abgaal waa ogyahay. 2024-ka, 2023-ka iyadoo la marayo aad tuulooyinkaagii inta la gub oo xoolahaagii iyo naaghaagii iyo erigaagii kasoo carartay, adoo qax ah aan waraa waraa dadka kaa celin jirin, nacaladu ku dhasho wase af balliya leh, adoo haraahiraya miidiya iska soo gelay. Warniyow, Dayax Abgaal hadduu abtiyaalu yihiin, Dayax Daa'uuda abtiyaalu ee Warsigelina waa la dhasheen. Niyow, nacallaa ku dhalay. Maxaa Muusaana dad ka tahay, warka martiyaa ka tahay, dagaalka martiyaa ka tahay. Adaa tuulooyinkaagii la gubay oo gabdhahaagii la raacdaystay oo miidiyaha ooyin iyo cabaad ku joogo. Nacallaa ku dhalay. Haddaa isleedaha fiyuus ku raadi, wallaahi bilaahi tallaahi laftaa qaadaa la jibiha. Meeshaad tagtane inaadan ku nabadgelayninaa lagu baraa. Waraaniyow, nooca adiga u caytantoo kale haddaan kuula caytanana, wallahi inaadan miidiyaha kusoo jirin. Nacallaa ku dhalay, af balliya leh. Waraa Cabdullaahi Malowdow, niyow, lafahanku waagaha xunka inaad badbaadsataa kuron, Dayaxna afkaaga kala baxda. Haddaadan afkaaga kala bixinin, jawaabta dambe oo imaan doonta inaysan aflagaado ahayn lagu baraa oo ay gacanka hadal noqoto. Nacallaa gaasha ku dhashay hooyadaa ku yaal ee u dhalo.
Dayax ilaa ilmo Warsangeliya la dhashay.
Haa, Warsangeli.
Ilaa Dayax ilmo Warsangeliyaha ku hooyaa.
Mawaalan tahay adiga
Ee dagaalka waa isqabsanaa marka dagaalka la kala bixi maayo, meel fiican uma dagaalka.
Dagaalka la kala bixi maayo.
Oo ma haddaad ogaatay, Daahiro?
Warsangeli iyo Daawuda ku jiro.
Ee dagaalka waa fiican yahay, saanu macaan ku yahay.
Waa waxa waaye.
Dagaalku waa abuur yahay, Abgaal loo kala baxaa markee.
Hadda waayahay, marka Galmaaxa iyo Hartiyaab galmaa loo kala baxaya, Daahirow? Ileen waxaa la rabaa Galmaaxa magaalada iskale.
Ina yari waxaa loo kala baxay maxaraafe. Dagaalka gudaha gale, gudaha ku jira, xabadda gudaha ka dhacaysa, jikada dhexdiisa ka dhacaysa. Ma maqasho Shabaab gudahay u galeen hotel?
Ninkaas inaad maxkamadda ku balamisid waaye, Daahir.
Hotel ka dhex dagaalamaysa miyaa, Daahirow?
Ma maqasha adiga ciidamo hubaysana ku dhex jira weli khawaarija gudaha ka dagaalama? Maqasha hadhe?
Cabdullaahi Diifle gudaha loo galay, Cabdullaahi Diifle gudaha loo galay iyo Marwaane. Xabadda waxay ka bilaabatay gudaha hoteelkii.
Hoteelkii ka dhex bilaabay.
Hoteelkii ka dhex bilaabata xabadde.
Daahirow, hal baa jirta.
Aniga waxaan sugaya xabadda inay Shiiqaal bilowday, Abgaala bilaabay.
Kuwaan soy soy kadin adeer. Horta niyahow Daahirow, Abgaal hadday taageerayaan Marwaan. Haa, in adeer waa nagu bilaabatay. Salaad horaan nala soo weeraray. Raacdareeb baana annagu. Raasaan ka imaad in adeer anigu.
Daahirow,
Etoobiya salkeedaan ka soo hortay, raacdareeb baan ahay.
Dayax.
Saakana saydii Abgaal baa bilaabay xabadda. Marka nimanoo Abgaal hadday wiilkooda taageerayaan ama ay magaalada kusoo dhaweynayaan ama qabshi qabshixiis ay u diyaarinayaan, waa wiilkoodii, laakiin dad kale yaan la xaxaganin.
Okay, qosolka Abgaal baa adkaanaya.
Anaga tim dayaxan nahay. Qosol, qosol,
Qosolka Abgaal baa adkaanaya, ooyinta Dayax baa adkaanaya. Ooyinta Dayax baa adkaanaya, qosolka Abgaal baa
Qosolka nasii Dayax, qosolka Dayax, oohinta sii.
Maya, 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 Ooyintuu lee Dayax. Fudaydka kugu dhacday, fudayd faja ku jibi. Ooyinta Dayax, qosolka.
والشمس وضحاها.
War Ilaah baan kugu dhaarshay, ninkaan shacab buu wataa, qof joojin karta male. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Absolutely.
Ya.
Saa sheegto waa ninkaan shacbu wataa. Ninkaan dee Daahir 15 years aa beledkan loo soo halgamaya.
Yaa Nin Abgaalaa soo qaatoo ku soo qoray miisaanka culus ku soo qortay the King of Africa.
Hal mar aanan laga bixin.
Waa nin Abgaala. Abgaal wuxuu ka garan maayay danane cunugaas.
Ismaaciil Arka waa ninka maanta dhahaya waaye maha mawla iskale.
Waa jafadee in adeerow, jafadee waa aw.
Eesla waxaa dhiblaaban waay, xirow ahaa jira xirow.
Adkaad way wataan.
Ilaah baa kugu dharshay, Abgaalka 400 gaari la'yihiin.
Waa taariikh, wallaahi tani waa taariikh sooyaalka u gelaysa haddii la yidhaahdo ninkan Soomaaliya oo dhan buu good u noqdayba. Magaca Soomaali Isaaq baa watay iyo Daarood iyo Hawiyaba. Aku Abgaal doqonta waxaan kuuro doqonta inta meelaha dhacyada laalaadinaysaa laga tagaa mugti degta. Intaasna waan iska sii dhooqaysanaya anugu. Abgaaloo kor yimaada dee, Shiikhaal baa fadhida, waa arkaysaan. Gari laba ninka ma qoslisaa la yidhi. Xaajadan usoo fariista adinkaa fanaankoodii ku daba dhegay, wiilka adinkaa qabiil ka dhigay. Marka kor inaad soo qabsataan martiire hiraabluhu soo dhawaada. Hadda waxaan sugaynaba waa adinkee.
Daahiro, waxaa la yidhi galmaha abtiyaal u ee Marwaan halkaas uu ka soo galay ninkii diifla ahaa, Cabdulaahi Yare.
Arkaysaan nooc walbaa la dhihi karbaash.
Abti baan u nahay. Aawa Daawuudku? Niyo Daawuudku ma bilaa damiir baa? Hadduuba diifla galmaax ahaan uu abti uu ahaan ugu yiili Marwaan, hadde Dayax baa Daawuudka abtiyaal baa u tihiin. Maxaa qaldan? Qabiilkii la dhashay wiilka hadda sheegay muxuu yiri?
Maya, maya.
Laftu sheegay muxuu ahaa?
Sheegay maad fahmin ninka la yidhaahdo Marwaan.
Niyo aniga wallaahi bilaahi wiiyaa kala baran lahaa. Abgaalkiyaa ku wareeray.
Ii kaadi maahane Marwaankii baa la bahdila. Hal maraan dul istaagay. Horta ninkii Marwaan ahaa 10 sano magaalada ka maqnaa Muqdisho. Unukaa iskale buu inuu gabar magaaladeeda ku tagay kusoo shukaansaday. Anaa kuu kala kicinaya, the king of city baan ahay, Muqdishoaan ku geynaya. Maxaa ka dhacday? Islaan waayeeloo 70 jir ah iyo wiil calool kiishaa leh ood u malaysay jawaan rabbi tolay buu ula tashtay. Waa arkaysaan xeebta lagu soo dhoweeyey, qaab waxaa la iskaga dhigay dee laandheerayaashii magaalada iska lahaa. Laakiin ceebay tacaal baa ka dhacday. Gabadhii ayadoo wejigeeda hoosu joogo oo magaca Ilaah xishoonaysa magaaladii ka baxday. Yaa keena marka waxaas? Abgaaloo doqonnimadiina weligeed laba mar baa la fikiraa inta aanad hawsha qabanin. Maxaa kaa dambeeya? Maxaana hoostaada yaalla? Inay kaa hoos qarxi kartaad ogaanaysaa. Hadda dowladdii weeyaan waxaa saas ninka u bahdilay waa dadkii asaga dad ugu xigay. Haddaad fahmi kartaan, dambaska hoostiisa dhimbilaha ku nool baan soo arkay. Macnaha xanuunkoodii waa meeshaas. Rag waaweyn oo Abgaalo ku xisaabtamayo islahaa dowladda meel weyn bay ka fadhiyaan baa madaxooda hoos geeyo xishoodo hadli kari waayey. Taas darteed buuna ninku mataqaano.
Waayahay oday baa bilaabanaysa dadweynaha Soomaaliyeed waxaa la rabaa cadaalad iyo dhexdhexaadnimo.
Sida.
Waxaan idin hayaa heestii laisku dagaalay ee dagaalka Dayax iyo Marwaan uu ka bilowday. Waxaa weeye mur laga joogo 6 sano ka hor, 6 sano, 7 sano ka hor dagaalkii dhacay iyo heestii baa idin maqashiinayaa. Waxaan rabaa inaa ii sheegtaan oo dhegaysataan yaa ku cod macaan heesta labada fanaan, heesta yaa ku cod iyo Marwaan, Dayax Dalnuurshe iyo Marwaan Yaray u dhexaysaa. Qof kastaba waad sheergaraysan kartaa taageerahaaga. Waxaan ku siinayaa 3 daqiiqo 43 markay ku dhaca boolkaa bilaabanaya. Sheergarayso.